Munaasibadani oo ahayd mid culus islamarkaana lagu soo xidhayay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2014 ilaa 15 ee dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay bogcad ballaadhan oo ku taala dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waalidiin, macallimiinta dugsiga iyo ardaydaba. Maamulaha dugsigaasi Khadar Cabdi iyo maamula ku-xigeenka ayaa fariin u diray waalidka inay ilaaliyaan carruurta wakhtiga fasaxa.
Soo gallay sanad dugsiyeed dhan oo farxad lahaa, oo naxdin lahaa, oo murugo lahaa, oo barwaaqo lahaa baynu soo wada marray. Waxaan leeyahay maanta ubadkii waynoo aflixin. Waalidow la wareeg ubadkii, waalidow ilaali ilmahaaga nabadgelyadiisii, waalidow ilaali ilmahaaga waxbarashadiisii, waalidow ilaali ilmahaaga akhlaaqdiisii, waalidow ilaali waajibaadkii diiniga ahaa ee ubadka inaga saaraa.
Baxay oo dabadda loogu baxayaa waa maalmihii qofka ardaygu uu gacanta ku dhigi lahaa ama uu xejin lahaa ama uu cuskan lahaa. Waalidiintu, macallimiintana waxaan leeyahay dararta iyo heesaha macaan loox ugu duuga, yaan xarafku dalab yeelanna diirka uga qaada murtidii la duugaya iyo dogobonooleeya.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Sahal Aadan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda uu dugsigan u leeyahay bulshada Burco, kuna sifeeyey mid ka sheegan Burco. Waxaana ay mahadnaq u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta oo ah kuwo isku duuban.
Waan ogahay, anugu waan ka markhaati kacaya inuu iskuulkan yahay iskuul aad iyo aad u fiican, iskuul tayadiisu fiican tahay, iskuul ardaydiisu akhlaaq leedahay. Intaan joogay ee gobolka mar keliya maan maqal qaylo ka soo yeedhay iskuulkan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qaadi Maxamuud iyo waalidka suuro geliyey habsami u socodka dugsigan hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud.
Waxaa iyaguna goobtani ka hadlay waalidiin, ardayda dugsiga, macallimiin, kuwaasi oo ku dheeraaday inay ardaydu ka faa'iidaystaan wakhtiga fasaxa oo ay waxbarashadooda sii kobciyaan, islamarkaana iska ilaaliyaan inay wakhtigooda dayacaan. Ugu dambaynna waxaa halkaasi jahaysooyinkii kala duwanaa lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada sana dugsiyeedkan, iyadoona maamulka iyo macallimiinta dugsigana ay shaada sharafyo ku maamuseen xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Sahal Aadane. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.